Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan haddaadan subscribe saarin. Sidoo kale waxaan ka codsanaa barteena Facebook inaad booqatid, sidoo kale channelkeena labaad ee YouTube-ka ee Qiso iyo Qays inaad tagtid, isla markaana documentary ayaa shalay tolo ku baahinay. Haddaad daawatay waa kaa, waad ku mahadsan tahay. Haddii kale tag markaasi waxaad Qiso iyo Qays dad ku qortid, waad arki karaysaa. Documentary xiise badan baan markaa baahinay. Haddaba haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, marka la eego wiilka cajiibka ee Granit Xhaka, wiilkaasi naadiga kubadda cagta ee Gunners cadaadisku wuu kusii kordhayaa, dhibaataduna way kusii kordhaysaa. Marka la eego wiilkan, baaris baa ku socota haatan. Dowladda Ingiriisku waxay markaasi eegeysaa ninkan waxa lagu haysto iyo weliba haddii ay sax yihiin iyo haddii kale iyo cawaaqibta uu la kulmi karayo. Ninkan bishii December ee tagtay 2021-kii bay ahayd, kadib markii Arsenal ay la ciyaareysay Leeds United, 4 gool iyo gool bay lahayd. 80 iyo dhowr daqiiqaba, 5 daqiiqa lasii dhaafay xitaa marka la eego, laacibkan ayaa qaatay calaamad huruda ama jaalla ah. Sababtana waxay ahayd wiilkan in la sheegay markaasi rahan inuu ku galay. Macnaha qadiyaddu waxay ka soo ifbaxday gudaha markaasi Albania. Lacabkaas lahaan waa Albanian isagu. Albania maafiyadeedu ayaa la tilmaamaya laacib Albanian isagu heshiis inuu kula galay ama xitaa rahan kula galay in caawa markaa Xhaka isagu uu qaadan doono calaamad jaallaha, isla markaana uu ku heli doono lacag dhowr iyo konton. Markaas sidaas rahankii baa lagu galay, lacagtii hore ninkana jaalle waa qaatay ama calaamadii huruudda ahayd. Sababta u qaatay baa la eegayaa marka, ma wax iska yimid oo dhacayba mise waa wax loogu talagalay? Taabaa markaa laga hadlayaa, oo haddii loogu talagalay ciqaab adag oo jiddan jiddan aada u dhibaato badan ayuu markaa heli doonaa. Waayo waxaad xusuusataan wiilkii ahaa Daniel Sturridge siday u xaaratay marka la eego qaladkii uu galay iyo weliba markaa rahankii isagu quseeyey. Aaway, halkee buu ku dambeeyaa? Mise buu kubadda cagta ka ganaxnaa? Marka laacibkan saameyn bay ku yeelan doontaa haddii tallaabo ay ku caddaato. Okay, Albaniyaankan waxaa la tilmaamayaa in sababo dhowr oo shakiga keena ay jireen. Sababta koowaad waxaa la tilmaamaya ciyaartu inay sii dhammaanayso, isla markaana faulka gooshiisa uu isagu yaallo. Sidoo kale ciyaartu waa gabagabo, 1-0 maaha oo waxaa laga hadlaya waa afar gool. Afar gool adiga marka maxaa baahida kugu keenaysa? Maxay tahay in markaasi inta soo ordid kubadda agteeda aad tagtid, haddana kasoo noqotay, haddana kasoo noqotay? Yacni haddada ugu talagelin calaamada jaallaha inaad qaadatid. Horta taabaa markaa loo eedeynayaa, isla markaana leeyahay Granit Xhaka arrintaa ayaa ugu daran ee ula dhibaatoonaya, islamarkaana hadday wax ku caddaadaan. Dabcan qofku hadda waa eedeysane, maaha dembi inuu leeyahay, laakiin dembiga baarista marka la sameeyo unbaa markaa ay kala caddaan doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa la tilmaamayaa maamulkeedu fajac inay ka qaadeen guuldaradii markaa ku dhacday kooxda, gaar ahaan kulankii Brighton. Wariyaha caanka ee lagu magacaabo Joel Rio waxa uu qabaa in naadiga kubadda cagta United lama filaan ay ku ahayd guuldaradaasi. Yacni haddii ay ogyihiin baa layidhi in qaabkaas kooxday usoo muuqan doonto, weliba xitaa bandhigaas ay la iman doonto, maamulkeeda ugu sarreeya garoonku ma soo xaadireen, reer Glazer ma soo fariisteen baa layidhi garoonka, sababtoo ah maba aysan filayninba in naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayba ku dhici karto wax tan la mid ah ama markaasi bandhig ay la iman karayaan. Asbaabo dhowra bay daliishanayaan buu leeyahay wariyaha. Asbaabta koowaad waxa uu isagu qabaa in naadiga kubadda cagta United ay soo bandhigtay bandhig qurux badan iyo qaab ciyaareed fiican kulamadii ay u diyaargarowga xilciyaareedka. Liverpool bay afar u dhibeen, ku kale bay afar u dhibeen, mid kale bay yacni, laakiin rasmiyaadka marka la gaaro ama kulamada rasmiga ah weji kale bay kusoo muuqdeen. Koox aan ordi karin, isla markaana iska tabardaran oo aan ahayn tii la soo arkayey, weliba yani qeybta hore kaarita iyo masiibo baa dhacday marka la eego. Macnaha weliyaha tafsiirkiisa iyo fasirkiisa iyo siday u arkeen maamulku, fajac bay u arkeen baa la tilmaamaya. Haddaba haddii aanu eegno markaasi heshiisyada hadda naadiga usoo socda, dabcan ninkii ahaa Adrien Rabiot, mas'alada hooyadii haddaysan qasin, laacibku waa laacib Manchester United. Ha, macnaha hooyadii haddaysan heshiiskan marka hadday qasto moogi, laakiin wax walba waxay tilmaamayaan hadda laacibkan inuu noqon doono laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba xitaa Juventus way la heshiiyeen, Isagu waa markaas almost waa ogolaaday baa leeyahay hooyadii, laakiin go-aanka ugu dambeeyada iskale isla markaan eegi doonta, laacibkana la hadli doonta. Laakiin Rabiot waxaa la tilmaamayaa in imaatinka ninkan sidoo kale uu iman karo ninkii Diona, waayo inuu Dion raadintiisu iyo laacibkan aysan bedelkiisa ahayn. Ten Hag waxaa leeyahay ma aha ninkan inuu ka dhigayo bedelka Dion. Waa wax wanaagsan warkaas oo shalay tole la qoray, isla markaan warbaahinta qaar lagu daabacay. Nadiga kubadda cagta United waxay raadinaysaa baa layidhi Savic oo bedelka Dion ay u keensan doontaa. Dion Chelsea haddii uu ku biiro ama Barcelona uu ku adkaysto inuu sii joogayo, dabcan adigu gacmaha isma saaran doonto, iskuday bay samayn doontaa. Oo waxaa leeyahay hadda wararka ay tilmaamayaan Adrien Rabiot iyo laacib kale baa qadka dhexe laga ciyaarsan. Waana wax wanaagsan runtii haddii laacib kale, waayo laacib kastoo la keeno haddii burburiye xaqiiqiya la keeno oo Paredes keensata ama maba heleysaan hadda PSG maba qorsheynaysa inay iibisay. Sidoo kale hadday Dion hesho moogi wadada way ku iibin karaysaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United marka laacibka hadday helayaan, waxaa leeyahay xal bay iyagu u arkayaan in ay ugu yaraan ay la yimaadaan fikrad ah laacib kale inay ku mataanayaan. Macnaha Dion haddii la waayo, Savic iyo weliba Rabiot, ama Dion iyo Rabiot. Macnaha kama dhigna baa la yidhi marka imaanshaha xidigan inaan leenahay annaga ma doonayno, sida maanta wariyaasha qaar saas bay tilmaamayaan. Laakiin naadigu rajadeedu waxay tahay almost laacibkan inay go'aamiyaan marka la eego ninkan lagu magacaabo Adrien Rabiot. Sidoo kale ninkii ahaa Arnautovic kuma biirayo baa leeyahay, weli heshiiskiisa waa calaqan yahay. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxay isku dayi doontaa baa la yidhi Morata xitaa inay soo qaataan. Ujeedada maxay tahay baa la yidhi? Macnaha naadiga hadda waxay doonaysaa in ay build samayso ama markaasi iskuday dhismo ay samayso. Hadda marka si wax ku dhisi kartaa, marka wixii la heli kara macquulkaan helaynaa bay leeyihiin, sida hadda fikirka ay markaas iyagu maamulka qabaan. Kadibna sanadka soo aadan Champions League soo bixina, superstarna markaas baan heli karayna, waxaan doonayna waan soo qaadanayna, maadaama hadda Champions League darana haysato. Geesta kale nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaan arkay warbixino badan oo laga qoray oo ku aadan Liverpool ha soo qaadato Jude Bellingham, Liverpool ha soo qaadato, yani warba Sport iyo kuwa kale ama xitaa falanqeeyaal badan waxay ku talinayaan Liverpool inay soo qaadato laacib bedelka xidiga lagu magacaabo Thiago Alcantara. Horta laacib marka cajiib oo markaasi kubadiisa aad ku raaxaysanayso qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool isagaa jooga, isaga 21 milyan lagu soo helay si lagu keeno waad ogeedeen. Hadda waa dhaawacmay ninkan. Nadiga kubadda cagta Liverpool bedelkiisa ma u baahan tahay? Waa sax, lix kulan hadda in 6 toddobaad ay ka dhigan tahay, lix kulan meelaha buu seegi doonaa, haddii 6 toddobaad waa gaaraysaa. Okay, haddii uu yimaadana ma mustawahan ayuu ku iman doonaa? Iyaduna in la isweydiiyo waayo. Ha ilan dhaawaca mararka qaar waxaad arki kartaa dhaawaca markuu xidig kasoo bogsado haddana dhaawac kale uu sii gaarayo, dhibaato bay ku noqonaysaa. Ma u baahan tahay mise waa u baahan tahay? Laakiin xidig maanta u qalma booskiisa Jude Bellingham oo kale, da-da xidiga cajiibka ah, Dionka iyo marka la eego iyo xidigo badan oo sidaas oo markaa qad ka dhexe kooxda waqti badan aan markaa da-yar aan ahayn, waqti dheer aan ku qaadanayn, waa wax wanaagsan kooxda. Laakiin mushkilad baa jirta haddana, xidigahaasoo dhanba waxaa lagu doonaya lacaga waaliya. Maadaama sidaas ay tahay marka naadigu way adag tahay in qiimahaasi iyagu ay wax ku keenaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta uma suuragelaysa marka la eego in qiimahaas ay bixiyaan oo suuqooduna xidig yar ama hadday kusoo qaataan waa sheeko kale. Kaloon hore buu u sheegay markaasi hadda, waayo xidiga keliya ay ka doonayaan suuqu waa Jude Bellingham. Jude Bellinghamna mushkiladiisa oo qiimihiisa weynaa, haddana naadiga kubadda cagta Dortmund ma doonayso inay iibiso. Labada mushkiladood baa markaa ka hortaagan Liverpool. Laakiin ma u baahan tahay? Haa, way u baahan tahay. Yaa buuxin karaya xidiga markaas? Xidigo u diyaarsan oo hadda markaa hore ka dhaqaaqi kara unbay u baahan tahay kooxdu haddiiba la doonayo xal deg dega. Ima naadiga kubadda cagta Muluco Madrid ama Malaki caawa, sida barnaamijkeeni baad ku daawateen, waxay ciyaari doontaa koobkii Superka. Muluco Madrid koobkan dabcan si weyn bay markaasi iyagu u danaynaya inay ku guuleystaan, laakiin xidiga shaashadaha oo dhan markaasi laga daawanayo, isla markaana tooshka oo dhanba haddii uu kusii jeedo oo wiilka lagu magacaabo unbelievable-ka ayaan sahlanayn ee Abu Ibrahim Karim Benzema. Ma ogtahay Abu Ibrahim caawa intaasoo rikoor isagu inuu gaari karayo? Macnaha 23 koob in ka badan isagu inuu qaadayo, Khinto iyo weliba rag kale inuu dhaafi doono, isla markaa ninkaa shan Champions League haysto, horyaallo fara badan haysto, yacni rikoorro taariikhiba caawa markaasi dhaafi doono. Xitaa gool haddii uu dhaliyo, Raul buu markaasi meel saaraya, islamarkaana uu rikoorka taariikhiga isagu gaaraya. Yacni nadiga kubadda cagtahay Madrid ku guuleysigeeda caawa koobkii UEFA Champions League waxay ka dhignaan doontaa wax weyn marka la eego naadigan.
Caawa macnaha, cafwan, koobka Supercopaha oo Champions League bay kusoo guuleysteenoo iyaga ayaaba haystaba. Marka Supercopaha wax weyn bay noqonaysaa, sababtoo ah midda koowaad waxay dhisaysaa nafsi ahaan iyo macnawiyan xidigaha marka nafsadoodu, waxayna u diyaarsanaan karayaan in abaalmarinay weliba xitaa markaa koobab kale u tartamaan, waana wax wanaagsan. Geesta kale, Ceballos waxaa la tilmaamayaa isagu in chance weyn la siin doono xilciyaareedka soo aadan, weliba xitaa maadaama Modric iyo weliba Kroos aad ogtihiin in markaa daqiiqado badan sidii sanadkii hore aysan u ciyaareen, xidigo badan oo daayare la siin doono daqiiqadaha, isaguna qeyb buu ka noqon doono xidigaha chance-ka la siinayo isla markaana ciyaari doona. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninka lafsadiisu dadka isha lagu hayo ayuu ka mid noqon doonaa, wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Ceballos. Ceballos isagu noocma wuxuu ku fiican yahay qeybta kooxda kale, gooshaada adiga ha kusoo dhaweysano, waayo kubad gambis aan loo baahnayn iyo kubad wareejis unbuusan ka baxayn. Marka adigu khatar intaad geli lahayd, afka hore waryahan gadaashiisa iska geey adiga halkaa meelahaas wuxuu qarbudi karaa iska qarbudo, meelahaaga iska wareeg baa leeyahy. Marka wax badanoo oo cajiiba baa marka laga sugaya caawa. Geesta kale, naadiyada Liverpool, Chelsea, naadiga Manchester City waxay ku tartamayaan wiilka lagu magacaabo Yeremy Pino. Yeremy Pino waxaad ogtihiin marka la eego in naadiga kubadda cagta ee Villarreal uu ka tirsan yahay, dhawaan ay la soo wareegeen laacibkan 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ilaa iyo lacag u dhow baa markaa la tilmaamaya in lagu iibin karayo. Naadiyo badan baa u baahan. Waa laacibku waa laacib mawhibad leh, cajiiba, mustaqbal weyn leh, la tilmaamayo meel dheer inuu gaari karayo. Su-aashu waxay tahay, yaa calfan doona? Taabaa la isweydiinaya mooyaane, wiilku waa wiil mawhibad leh. Dabcan naadiga Villarreal mashaakil dhaqaale bay gelaysaa baa leeyahay, wiilka way iibin doonaa oo go-aanka bay qaadan doonaan, inkastoo horyaalka waddanka Spain CVC lacag ay ku shubtay, haddana xuquuqdoodii la qeybsanayo lacagtii, haddana waxba micno markaa ma sameynin. Naadiyadii saxiixay Barcelona iyo Real Madrid waaba ku faa'iideenba, khasaare kale maba. Waxay leeyihiin CVC da marabna, banaanka naga mara. Marka ninkii Tebas ahaa kooxihii god buu ku riday, CVC na waa galeen, deyna kama baxayan. Hadda xidigood waa kaa waa iibinayaan, Yeremy Pino bay markaas iibin doonaan baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona baan ka hadli doonaa. Dabcan Barcelona dhowr daqiiqa baan ka hadli doonaa oo mashaakilo biljumla ayaa la tilmaamay inay kala haystaan iyaga iyo weliba ninkii ahaa De Jong. Dabcan dhowr qadiyadood oo wanaagsanna waan idin hayaa, positive oo markaa qalbiga cushaaqda Barcelona qaboojinaysa. Midda koowaad, arrinta Alonso. Alonso heshiiskiisu waa la dhameeyey. Chelsea Barcelona way heshiiyeen, laacibkii Barcelona way heshiiyeen. Okay, su-aashu waxay tahay marka, maxaa sababay oo loogu dhawaaqi waaye ama loo dhihi waaye hiyo wigo sheekadu waa dhamaatay? Waxaa loo dhihi waaye horta waxay tahay hal arrin bay Barcelona doonaysaa. Barcelona waxay doonaysaa inay register garayso xidigaha hadda ay haysato, macnaha xidigaha hadda u jooga in la register gareeyo baa la doonayaa. Iyadoo aan la register garayn ma doonaya marka khatar kale inay galaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Marka shanta xidig baa la register garaynaya. Sidee lagu register garaynaya? Marka hal arrin bay isku khilaafsan yihiin maamulka La Liga iyo nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay lacagtaad keentay waa lacag 600 milyan iyo adi ka badan oo ku dhow marka la eego, ama xitaa markaas sii dhaafaysa. 150 milyan oo ka mid ah lama xisaabay lacagtaas banaanka inay ka timid, sababtoo ah shirkadda iibsatay qayb ka mid ah xuquuqda naadiga iyo weliba adiguba markii horeba shirkabaad ku ahaydeen. Marka la eego shirkad aad ku ahaydeen shirko ayaad leedahay, markaas hadda taaba iibsatay, macquul maha baa leeyahy. Maadaama sidaas aysan ahayn, annagu ma yeelina bay leeyihin La Liga. Barcelona waxay tiri waxaas waxba kama soconayaan. Khubaradeeda qaanuuniga bay markaa la shireen, maxkamad baa la isla aadaya. Marka hadday La Liga sidaa ku adkaysto, waxay leeyihin maxkamad baan aadaynaa. Marka halkaabaa horta la isku haystaa. Geesta kale, dagaalka De Jong iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa sii soconaya oo halkeedii baa markaasi uu ka soconaya. Laacibka meeshiisii buu taagan yahay. Barcelona waxay warbaahinta ugu soo bandhigaysaa laacibka cadaadis inay markaas saarto, waxayna qadiyadu ayba maraysaa hadday shalay ay ahayd lacagtaas waa dembi, maanta waaba kasii dartayba. Waxaa leeyahay mushkiladu qaanuuniga wayba dhaafaysaa, maxkamad baa la isla aadaya. Faylasha Barcelona waxay diyaar u tahay inay u gudbiso xeer ilaalinta, weliba farta ay ka saarto markaasi. Sababta markaas ay farta uga saareysaan waxay tahay baa layidhi in saddex xidig oo xidiga markaasi De Jong, wiilka kale ee Lenglet iyo weliba ninkii Stegen ahaa, saddexda xidigba mushaaraadkoodu way diideen inay dhimaan. Sababtay u diidayaanna waxay tahay lacago waali bay qaadanayaan. Naadigu waxay leedahay marka waxaan sharciba kuma saleysna, sababtoo ah laacib mushaaraadkiisa 16 ilaa 18 milyan ahaa in xaq ahaan kooxda wadarta ay ku yeeshaan 300 oo milyan, macnaha macquul maaha bay leeyihiin. Lacagtaas waa lagu ciyaaray oo waxbaa la isdabamariyey, sidaas daraaddeed maxkamad baa la isla aadaya. Marka cadaadiska De Jong buu saaran yahay, maamulkana waxay la tacaalayaan waqtiga, sababtoo ah De Jong haddii uusan markaasi heshiiska dhimin ama Chelsea uusan aadin, halka Barcelona waa adkaanaya. Laakiin qorshe buu la yimid markaasi ninkii Laporta ahaa.
Maalmaha soo aadan raaficada labaad ama xitaa xaraashka afraad bay samayn doonaan. Xaraashka afraad waxaa lagu samayn doonaa 25% waxaa la iibin doonaa marka Barça Studio, waxaana laga iibin doonaa sanduuqa JD Luma, kaas oo markaas gacanta loo gelin doono 25% markaas xuquuqda marka Barça Studio, taasoo la macno ah lacagta ka soo xaroota naadigu inay markaas ka caawin doonto. Midda koowaad, register garaynta xidigaha. Xidigaha la register garaynaya. Marka la register gareeyo kadib, kooxdu waxay chance u haysataa marka in haddana Bernardo iyagu ay aadaan. Waryaha caanka ee Gerard Romero wuxuu leeyahay 60 milyan ayay noqon doontaa lacagaha Barcelona ay geen doonaan. Laacibka heshiiska shakhsiga way la gaareen, isla markaana waxay doonayaan hadda City inay la hadlaan. Dabcan xalay Tolo Fabrizio wuxuu lahaa naadigu way doonaysaa oo dhab bay ka tahay laacibkan. Laporta priority buu yahay, Xavi isagana prioritygiisa ah, wax walba u sameynaya. Marka De Jong waxaa laga leeyahay Bernardana ha yimaado, adigana joog, mushaharkaaga dhin. Haddii mushaharkiisa uu dhimo, isagana uu sii joogo Bernardo, marka waxay noqonaysaa marka in chance la wada helo, kooxdana xidiga fiican ay helaan, xidigahana ay joogaan, iyaguna mushaaraad macquul ay qaataan. Laacibku waa diidaya marka, wakiilkiisa naadigu isdagaasheen, isagoo isdagaashay. Marka xaalad adag baa la kala maraya. Adigu qodobkii ka cajibiyay hoos commentiga ha mogaanin. Barteenna qisa iyo qays documentary xiise badan halkabaad ka heli karaysaa. Salaam.